Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo qadka telefoonka kula hadlay Ayatollah Cali Khameneiga dalka Iiraan waxa uu u sheegay in rajiimka Iiraan ay khatar ba'an ay ku soo socoto, xilli Donald Trump uu Putin laftirkiisa la hadlay. Haddaba maxay tahay khatarta la gaarsiiyey hogaamiyaha Iiraan? Iiraan oo dalab xoog leh u dirtay kooxda Xisbullah si ay kooxdaasi gudaha Israa'iil dhanka waqooyi ay uga weeraraan Israa'iil. Haddaba xog la yaab leh oo ka soo baxaysa ciidankii Gaza joogay oo loo rarayo dhanka waqooyi, dhaqdhaqaaqa halkaas ka socda waa sidee isaguna? Dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Sacuudiga oo si toosa Donald Trump ugu sheegeen in ay ka barbar dagaalami doonaan dowladda Iiraan haddii xaaladda hadda socota ay faraha ka baxdo. Haddaba waa maxay waxa ku riixaya Bakistan iyo Sacuudiga inay dagaalkan ku biiraan? Muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa xogihii u dambeeyey. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalka yaga, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkan, subscribe dhaho, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Ruushka waxa uu bilaabay in uu waanwaan dhex dhigo labada dowladood, Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Hase ahaatee waxa uu telefoon ka helay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo qadka telefoonka Putin ugu sheegay in rajiimka Iiraan ay dhaafeen leemankii casaa ee loogu talagalay, saas la ajligeed Maraykanka uu si toosa u geli doono dagaalka hadda soconaya. Sidoo kale waxa uu ogeysiiyey in loo baahan yahay rajiimka Iiraan in ay ku laabtaan miiska wadahadalka, ayaga oo markaa aan haba yaraatee war kale dhihi karin. Saas la ajligeeda madaxweyne Putin waxaa la sheegay in uu Trump u sheegay inuu bilaabi doono dhexdhexaadin Iiraan iyo Israa'iil ah. Intaa kadib Putin waxa uu u kaba qaatay isaga oo wacaya Ayatullah Cali Khamenei, wuxuuna u sheegay in ay qaataan taladiisa oo ah in lasoo aado miiska wadahadalka, uu isaguna soo cojojoobi doono dhanka Israa'iil oo miiska wadahadalka la iman doono. Dhinaca kale Putin waxa uu ogeysiiyey Ayatullah Cali Khamenei hanjabaada Trump ka imanaysa iyo xulafadiisa reer galbeedka, wuxuuna ku ogeysiiyey Ayatullah Cali Khamenei in rajiimka Iiraan ay kusoo wajahan yihiin xaalad halis ah, taasoo keeni karta in dagaalka socdaa lagu afgembiyo rajiimkooda. Saas la ajligeed Ayatullah Cali Khamenei oo qadkaas telefoon kula hadlayay Putin waxa uu isagu ka ogeysiiyey go'aankiisa kama dambaysta ah, wuxuuna u sheegay Putin in hadda ay dagaalka ay si buuxda u galeen haddii ay yihiin Iiraaniyiinta. Wuxuuna sheegay isaga oo la hadlaya Putin in marnaba miiska wadahadalka aysan aadi doonin ilaa iyo Israa'iil ay joojiso duulaanka ay kusoo qaaday gudaha Iiraan. Laakiin dagaalkan oo socda, duulaanka oo Israa'iil ay wado oo socda, in marnaba miiska wadahadalka aysan aadi doonin. Taas waxay keentay in Putin uu meesha ka tago, asaga oo haba yaraate ee cabsigelintii xitaa uu u sheegay Ayatullah Cali Khamenei la qaadanin. Waxaana aad usii xoogeysanaya dagaalka labada dhinac. Dhinaca kale Trump markii wadahadalkaas uu soo dhammaaday waxa uu la hadlay telefishinka ABC. Laba war oo kala duwan ayuuna ku hadlay Trump. Labadaas war ayaana waxa ay yihiin in dagaalka ay geli doonaan oo Israa'iil ka barbar dagaalami doonaan. Marna waxa uu leeyahay nabadda sidaan uga soo shaqeeyey Kashmir oo India iyo Pakistan isku dagaaleen oo kale ayaan uga shaqeyn doonaa colaadda hadda dhex taagan Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Isku soo wada duub, wadamada reer galbeedka waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Barrot. Wuxuu isaguna hanjabaad culus u diray Iiraan, wuxuuna yidhi Yurub waxa ay wadnaha farta ku haysaa markii ay aragtay gantaalada ay adeegsanayso Iiraan weerarka ay ku qaadayso Israa'iil gudaheeda. Wuxuuna sheegay haddii Iiraan ay haysan lahayd 20,000 oo gantaalada balastiga iyo madaxyada hubka nuclearka in aysan jiri lahayn Yurub iyo xitaa Israa'iil, sida uu marka uu sheegay. Reer galbeedka oo idil marka waxa ay si buuxda u rabaan dagaalka Iiraan lagu qaaday in lasii xoojiyo oo Iiraan dhulka la dhigo. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, goordhaweyda waxa ay sirdoonka Israa'iil soo tabiyeen marka in ay heleen xogo gudaha Iiraan ka soo baxaya. Waxaa la sheegay in rajiimka Iiraan ee Ayatullah Cali Khamenei uu hogaaminayo uu si dhaqsale uga shaqaysiinayo in kooxda Xisbullah ay abaabul military sameeyaan, iyada oo arrintan ay keenayso inay usoo daataan dhanka waqooyi xuduudka Lebnaan iyo Israa'iil, sidaasna dagaal toos ah gudaha Israa'iil looga bilaabo xilli weerarada Israa'iil iyo Iiraan ay socdaan. Arrintan sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxay ku kaliftay in isla markiiba taliyaha Iyaal Zamir uu amar siiyo, sida xoguhu sheegayaan, ciidanka Israa'iil ee ku sugan dhanka Gaza, waxaana hadda laga soo saarayaa kumanaan kun oo ciidamo ah halkaas, ayada oo lagu xoojinayo dhanka waqooyiga ee Lubnaan iyo Israa'iil. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa waxa uu ka socdaa, sida ay sirdoonka Israa'iil sheegayaan, dhanka Suuriya laftirkeeda, oo kooxo Shiica ah iyaguna is abaabulaya, waxayna u badan tahay in ayaguna weeraro ay ku qaadaan dhanka buuraha Golan Heights, ayagoo adeegsanaya gantaallo culculus iyo diyaaradaha droniska ah. Iiraan marka waxa ay Israa'iil sheegaysaa inay ka howlgelin rabto saacadaha soo aadan dhammaan kooxaheeda Bariga Dhexe u jooga. Ujeedka ugu weynna waxay tahay in furimo badan lagu furo, sida ay Israa'iil laftirkeeda ay ugu furtay Iiraan gudaheeda sirdoonka Mossad oo ka dhex dagaalamaya. Isku soo wada duub, xogta u dambeysa waxay tahay in Xisbullah military ahaan ay dagaalka u galaan, sidoo kalena Iiraan ay iyaduna adeegsanayso gantaaladeeda. Sirdoonka Mossadna ay aad runtii imika leeyihiin xaaladda hadday saas noqoto waxay u badnaan doontaa furimo badan oo sida Gaza oo kale laga soo bixi doono, maadaama ciidanka loo yeeray aysan weli si buuxda ugu soo, waa ciidanka keedka loo yeeray, si buuxda aysan markaa usoo gelin dagaalka, oo ay markaa u badan tahay in Israa'iil dhanka waqooyi ee Lubnaan ay aad isaga xoojin doonto. Iiraan waxaa ku socda weerar xoog leh, ayaduna waxay u baahan tahay in ay awooddeeda adeegsato oo ay ka shaqaysiiso kooxaha inta badan ay taageerto oo ay markaa ku cabsigelin jirtay ama dagaalka uga hortegi jirayba Israa'iil, sida Xisbullah oo kale. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, warbixinta u dambeysa waxa ay sheegaysaa Bakistan iyo Sacuudiga oo si toos ah ugu hanjabay Maraykanka in xaaladda gobolka haddii dagaalkan uu ballaarto ay si toosa ula safan doonaan Iiraan. Arrintu waxa ay noqotay in Maxamed bin Salmaan iyo Trump ay si toosa isugu indhoguduudiyaan. Dhinaca kale, waxaa asna la hadlay Bakistan ra-iisul wasaaraheeda, wuxuuna sheegay marnaba inaysan cidlayn doonin garabka walaalahooda ay isku dhiigga yihiin, isku dadkana yihiin, sida uu sheegay, ee Iiraaniyiinta. Arrinta waxay kusoo aadaysaa shir xoog leh oo ka soconaya Qubrus, kaasoo ay ku kulansan yihiin ra-iisul wasaareyaasha kala duwan, sida ra-iisul wasaaraha Indiya, kan Israa'iil iyo kuwo kale oo fara badan oo Yurub ah, kuwaasoo dhammaantood ka hadlaya Iiraan in aan loo dul qaadan karin wixii Talaabiib ay ka geysatay, oo ay ayadana Yurub iyo marka Indiyaba khatar ay ku noqonayso xaaladaas, ayaga laftirkooda lasoo weerari karo. Marka waxaa socota in Bakistan dagaalka ay soo gelayso, maxaa yeelay Indiya oo caawinaad xoog leh oo dhanka militariga siinaysa Israa'iil. Marka Bakistan waxayba durbo bilowday xuduudkeeda in ay kasoo tallaabsiiso gawaari konteynaro waaweyn xambaaraya, waxaana la aaminsan yahay in ay halkaa ku jiraan gantaallo culculus, iyada oo inta badan Bakistan ay diyaarisay duuliyaasheeda iyo diyaaradeeda dagaalka, waxayna sheegtay haddii hawada Iiraan ay noqoto mid gacantooda ka baxda Iiraaniyiinta in ay iyaguna cidleyn doonin oo ay si toosa hawada Iiraan u ilaalin doonaan, haddii ay ka qabatana ay keeni doonto in si toosa ay u baacsadaan kuwa Israa'iil ee diyaaradaha dagaalka F-35 iyagu adeegsanaya. Xaalka waxa uu sidoo kale Sacuudiga leeyahay, haddii faraha ay ka baxdo oo Iiraan maanta nalagu horbireeyo, qofka kale ee loo soo socdo waa Sacuudiga. Marka waxa uu Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu sheegay in sidoo kale dhaqaale burbur uu imaanayo weerarka haddii sii ballaarto. Marka wuxuu ugu goodiyey Trump inay aadi doonaan oo ay la safan doonaan walaalahooda Iiraan oo aysan marnaba markaa dayici doonin. Isku soo wada duub, dagaalka waa uu sii soconaya, labada dowladoodna waxa ay marayaan marxalad aan laga laaban karin. Tusaale, in Iiraan ay ku dhawaaqday gebi ahaanba in waxbarashadii la baranayay la joojiyey, isutagga dadka la joojiyey, dhammaan shicibka loogu baaqay in godadka ay galaan, sidoo kalena adeegyada aasaasiga ah ee dowladdu la wareegtay. Dhanka Israa'iil ayaa iyaguna sidaas sameeyeen, welina waxaa socda weerarada labada dhinac ay isku geysanayaan. Xogaha dambe ayaad ku daawan doontaa muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaaro, like saar. Adigoon like saar ka tegin channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsan.